Caawa ii fadhisaa wallaahi. $1000 wallaahi waa soo sariftay lacagteedii. Aan xaqiijiya lacagta akoonka ma ku jirtaa? Anna shiidaa meel la fadhiyaa. Ayadana aabeed lacag ayuu leeyahay. Marka aqli miya? Qoftaan uur inay yeelato maba aheno. Wallaahi bilaa qorshahaygo dhanay ku dheeshay. Balse laakiin dhib ma lahan. Danteedoo keliya waa inaan ka fiirsadaa. Ayada ayaa bisoo wucusay.
Nolosheyda, Caaqil.
Haa, ii war qalbi.
Waan fiicanahay, Caaqil, sidee ii tahay?
Waan kuu fiicana, wariisii.
Waan kuu xiisa run ahaantii, Caaqil.
Maasha Allah, maxaa haysaa?
Waxba ma haayo, keliya codkaaga ayaan u xiisay. Xaafadda ma ii nabad tagtay?
Mar horaan taga xaafadde.
Alxamdulilah nolosheyda, Caaqil, marba haddaa xaafadda nabad ku tagtay.
Jawigaaga ka war, maxaa haysaa?
Adigoo keliya ayaan ku hayaa, Caaqil.
Waxaan ku weydiinaa.
Hee, maxaa waaye noloshaydii? Teeda kale sawiro cusub ayaan galaa kuu soo dira, ma aragtay?
Haa, waan hele, waan hele.
Caaqil, nolosheeda, sawiradaas adiga ayaan kuugu talagalay.
Jaamacad birmaa soo adeertaa adi?
Haa, jaamacad way furan tahay, sidaas darteed ayaan kusoo baxaa beritoole.
Haa, dhib ma lahan, ani hadda xaafadda hooyaa jooga kowdheh.
Hadeertaan beri sooma kulmayna, Caaqil?
Xagga markaan soo aada aniga ayaa kusoo wacay adi.
La kulankaaga aad ayaan ugu xiisay, ilaan jaamacadda ayaantaan oo dhan way xirnayd, soo maahan?
Hay, bir waas arkeena insha Allah.
Keliya waxaan u xiisay laabtaada inaan ku seexdo.
Laakiin xaafadeen soo maahan?
Haa, intee kale, gurigeena le waaye.
Hay, waaya, diyaar waaye, beryaanoo ballan ah. Waan ku salaamaa.
Haya Caaqil, beri ayaa noo ballanay, waana ku jeclahay, Caaqil.
Danteeda waa inaan ku wataa qoftaan, waayo lacag ay haystaa soo maahan? Uurkan maalintuu bannaanka imaado maalintaas ayuu war jiraa. Kolay toolinta ka sokayso, danteeda waa inaan ka fiirsaa qoftaan.
Adeer wuxuu dhaha jawaab idinku soo celinaa, ilaa haddeertaana jawaab minagu soo celin. Sidee wax u jiraan? Waxaan u malaynayaa inay qofta nagu adkaysay. Oh shit, madax xanuunka ugu sii saa'iiday. Wallaahi qofta aad iiga dhex baxday. Waxaa la jooga laakiin xilliga safarkayga. Waxa ka dhimanna waa wax yar oo iska maalmaa. Keliya hadda waxaa ii hartay 18 maalin. Waxaan samayna ma garanaayo.
Aaday iga dhex baxday. Anishaa, habeenka ku arkay ilaa haddeertaani ma jirin habeen aan seexday anigoo adiga kaa fikirin nolosheedii. Waxa keliya aan weeshay waa sawiraantaada. Waxaa rajeynayaa maalin uun inaa adiga iyo aniga aan midowno.
Uurkan maalintuu bannaanka imaado maalintaas ayuu war jiraa. Kolay toolinta ka sokayso, danteeda waa inaan ka fiirsaa qoftaan.
Adeer wuxuu dhaha jawaab idinku soo celinaa, ilaa haddeertaana jawaab minagu soo celin.
Adeerka iyo wiilkiisa way isoo wacayeen. Gabadhana waa ka ballan qaaday inaan siiyo, waana emergency. Gabadheedana wayna aqbashaa guurkaas. Warya Amiish, Amiish!
Ehee aabbo.
Aabba macaan, ii iimaawo.
Aabbo, jaamacadaas ku diyaariya, hadda aadi rabe.
Jaamacadda waa aadaysaaye, kaali ii iimaw aabbo.
Haye, waayahay aabbo, waqtiga soo qaadanaya waan ku imaanaa.
Wakhtiga maaragtay xoogaa ayaa ka dhiman wakhtiga jaamacadda aadaysi. Kaali ii iimaw aabbo.
Haye aabbo.
Haye.
Aabbo muxuu iga rabaana? Ayaantaa caqilkayga isma arkin, aadan ugu xiise, laakiin aabbo muxuu iga rabaana?
Aabbo, maanta wakhtigii jaamacadda iyadoo la gaarin ayaa isdiyaaris gabadheeda. Xaggee u socotaa gabadheeda? Weligaaga xilligaa ma bixi jirin, maanta maxaa khaldan?
Aabbo ama iga shakiyeena, weligii su'aalahan oo kale ima weydiinine. Maya aabbo, yacni aniga ayaa waxaan go'aansaday inaan ciyow baxo. Soo yacni safka hore ayaa la iska buuxinayaa. Marka waxaan rabaa qaybta hore inaan fadhiisto si aan yacni casharada si fiican ugu fahmo.
Aabbo, horta inaa wax fahanto aadaan u jeclay aniga. Safka hore dadka fadhiisto inuu fahankooda siyaado yahay waan fahansanahay aniga. Marka waxaan rabaa arrinkii familka maalintii aan arrinkooda aan kala hadlayay. Waxaan rabaa inaan ka wada hadalno sidaan yeeli lahayn. Ciddaasna waa cid aad iigu qaali ah oo aad u wanaagsan, haddana waa cid lacag leh. Saaxiib, runta haddaan kuu sheego, wiilka isaga dhalay waa wiil oo Maraykanka ka imaaday. Marka lacagay leeyihiin ciddaas, anagana qoys lacag leh ayaan nahay. Marka anaga qoys faqiireed iyo waxyaabahaas marag anaga mana anfacayo. Cid lacag leh ayaan kula rabaa gabadheeda.
Aabbo, horey waan kuugu sheegay, haddeertan waan kuu sheegaya, aniga guur diyaar uma ihi.